Kulan wacan daawad, meel walba oo joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ahdaan oo kale. Labadan janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiis way leeyihiin oo daawadayaashiina bartaan ku taxan waad la wadaagi kartiin. Hadda muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale xidigta kale Nayanthara ayaa waxaa lagu wadaa in jadwalkooda ugu dambeeya ee filimkooda Jawan in lagu duubo Rajasthan. 2023-ka sanad soo socda ayaa waxay noqon doontaa sanada uu xidiga Shah Rukh Khan uu dib ugu soo laaban doono shaashadaha. Waxaana usoo socda saddex film oo waaweyn, kuwaas oo ay kamid yihiin Pathaan, Jawan iyo sidoo kale Dunkiiba. June sanada 2022-ka ayaa shabakadaysa Shah Rukh Khan ee Red Chillies waxay ku dhawaaqday in uu soo socdo film kaas oo action iyo sidoo kale madadaalaha, kaas oo lagu magacaabo filimkaasi Jawan. Filimkaasi ayaa sidoo kale markuu xidigaasi ku dhawaaqay ilaa haatan wuxuu yahay mid headlineska haysta ama wararka boga hor lagu qoraba. Filimkaas ayaa waxaa door ku leh ama doorka xumaanta Vijay Sethupathi, waxaa sidoo kale doorka hogaaminta nala leh xidigan Shah Rukh Khan tirshada Nayanthara. SRK ayaa markaan waxa uu Chennai kusoo gabagabay jadwal ka mid ah jadwalka filimkaasi, kaas oo qeybta ugu muhiimsan filimkaasi ah. Muddo 30 maalin ayaana halkaasi ku sugnaaba. Waxaana xidigan oo xadda lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay Mumbai. Haatan ayaa markaan wararka waxay sheegayaan in uu markale u boqooli doono jadwalkiisa ugu dambeeya ee filimka, kaas oo lagu qaban doono ama lagu duubi doono Rajasthan. Sida ay qortay warbaahinta, Shah Rukh Khan iyo Nayanthara ayaa waxay ku wajahan yihiin Rajasthan si ugu dhow, iyadoo halkaas kusoo duubi doono jadwalkooda filimka muddo 20 beri ah inta aysan soo gabagabeynin filimka. Waxaana haatan socoto diyaargarowg loogu jiro in halkaasi loo boqolo, iyagoo sidoo kale film sameeyaasha ee haatan ay sugeen ammaanka halka lagu duubi lahaa filimka ay Rajasthan. Nayanthara ayaa waxaa la sheegay in markaan ay soo dhaweyneyso laba mataan ah, taas oo sidoo kale uur u qaaday ninkeeda iyo film sameeyaha Vignesh Shivan. Waxaana markaan film sameeyaasha filimka ee arrintaasi ogyihiin ay ka taxadiraan, iyagoo raba in filimkaasi qeybaha ugu muhiimsan lagu duuboba Rajasthan. Shah Rukh Khan ayaa Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray sida ugu faraxsan yahay in uu hal bil oo muhiim ah inuu kusoo qaato Chennai, wuxuuna sidoo kale soo raacisay inuu la kulmay Rajinikanth iyo sidoo kale xidigii kale ee Vijay. Shah Rukh Khan ayaa action ugu muhiimsan wuxuu Chennai kula soo duubay ilaa haween gaaraya 200. Filimka ayaa sidoo kale waxaa door muhiim ah kule ama door muuqaal martaa kule xidigta Deepika Padukone, kaas oo sidoo kale lagu arkay sawir ay isla soo galeen xilli ay filimkaasi ay duubayeen. Sheekada Red Chillies Entertainment ayaa filimkaasi maalgelinaysa, waxaana filimkaasi Jawan isla wadaan Shah Rukh Khan oo hogaamiye ka ah, waxaana soo saare ka ah Shah Rukh Khan xaaskiisa ee Gauri Khan. Jawan ayaa sidoo kale waxaa lasoo fasixi doonaa Juun 2-deeda 2023-ka, waxaana filimkaasi lagu daawan doonaa ilaa shan luqadood. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu noqonaa filimkiisa ugu horeeya ee pan Hindiyaaba. Dhinaca kalena waxaa jiro dagaal dhexmari doona xidigada Shah Rukh Khan iyo sidoo kale xidiga kale ee Salman Khan, kadib markii la sheegay in muuqaaladooda kooban ee filmadooda Pathaan iyo sidoo kale Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan hal maalin lasoo fasixi doono inta aan la gaarin Diwaaliga ay ku beegan Oktoobar 23-keedaba. Waa dagaal kale oo u dhexeeya labada qaan. Taageerayaasha ayaa markaan waxay xiiseynaya intaan Diwaali la gaarin inay ogaadaan wax walba oo ku saabsan filmada usoo socda ee Pathaan iyo sidoo kale Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kuwaas ay wada wadaan Salman Khan iyo sidoo kale xidig kale ee Shah Rukh Khanba. Wararka ayaa waxay qorayaan in Salman Khan filimkiisa la daawan doono ama tiyaatar la saari doono December 30-keeda, halka Shah Rukh Khan filimkiisana uu yahay filim 5 sano kadib oo tiyaatar dib ugu soo laaban doono, kaas oo la daawan doono January 25-keeda ee 2023-ka. Waxyaabaha xiisaha leh markaan ayaa wuxuu yahay in wararka ay sheegayaan in labadaani filim muuqaaladooda ama muuqaalkooda kooban lasoo fasixi doono Oktoobar 23-keeda, Diwaaliga oo 2 maalin ka harsanba. Bil walba markay marayso 25 ayaa shabakada Yash Raj Films waxa ay soo saartaa muuqaal kooban ama sawir kaarta ah, kaas oo ku saabsan filimka SRK ee Jawan, si filimkaasi uu yahay mid dadka ama daawadayaasha loo ogeysiiyo xiisaha filimkaasi, si aysan u dhigin xiisaha filimkaas, iyagoo sidoo kale lagu soo jeedinaya dareenka xidiga Shah Rukh Khan, kaas oo taageerayaal baaxad leh kule gudaha Hindiya. Si kastaba, Salman Khan markaan waxa uu ka shaqeynaya sina sida uu soo saar la muuqaalkiisa kooban filimkiisa Kisi Ke Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo isla maalinta lasoo fasixi doono Salman Khan ama Shah Rukh Khan muuqaalkiisa kooban maalintaas lagu aadin doonoba. Waxaana sidoo kale maalintaas jira kulan u dhexeeya Bakistan iyo sidoo kale Hindiya, kaas oo ku saabsan horyaalka adduunka ee World Cupka. Salman Khan ayaa wuxuu muuqaal marti uu ku leeyahay filimka Jawan, halka SRK sidoo kale lagu arki doono filimka Tiger 3, kaas oo muuqaal gaar ah oo isna uu ku leeyahay.
Shabakadda Yash Raj Films ayaa si aada waxay ugu dhowdahay in ay filimkaasi soo gabagabeeyaan ay bataan, sidoo kalena ay u dhameystiraan wax walba filimkaasi suurtagelin karaa in si degdega filimkaasi loosoo afmeero. Filimkaas ayaa waxaa hogaamiyey ka ah Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo sidoo kale John Abraham. SRK iyo sidoo kale Deepika Padukone ayaa waxay kamid yihiin laba markay saashada isla soo muuqdaan alaba filmadooda guuleysta, kuwaasoo la imaadaba filmo blockbuster. Waxaana kamid ah filmadaasi filimka Om Shanti Om, kaasoo Deepika Padukone lagu soo caanbixiyey, Chennai Express iyo sidoo kale Happy New Year. Siddharth Anand filimkiisa oo director ka yahay ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado January 25-keeda ee 2023-ka, waxaana lagu daawan doonaa Hindi, Tamil iyo sidoo kale Teluguba. Si kastaba, Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa waxaa kala soo muuqan doonta xidigta Pooja Hegde. Filimka ayaa waxaa directorka Farhad Samji, waxaana sidoo kale kala soo muuqan doona oo door muhiima ku leh Venkatesh Daggubati, halka muuqaal marti ah ama muuqaal gaar ah uu ku leeyahay xidiga Ram Charan, Jassie Gill, Shehnaaz Gill iyo Siddharth Nigam. Palak Tiwari, Raghav Juyal ayaa sidoo kale waxay ka yihiin door muhiima filimkaasi ay ku leeyihiinba. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka Ponniyin Selvan Part 1 lacagaha uu ka keenay gudaha Hindiya iyo sidoo kale dibadiisaba. Filimka Tamilka ee lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1 ayaa wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 400 oo karoor marka lacagaha la isku geeyay Hindiya iyo sidoo kale dalalka ka baxsanba, waxaana ku keenay lacagtaas muddo u dhexeysa 12 maalin, taas oo sidoo kale uu noqonaya filimkii labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay Tamil Nadu kadib filimka 0.0 ama Robot 2. Sidoo kale wuxuu noqonayaa filimkii labaad ee hit ka noqda, kaasoo 400 oo karoor ka keena gudaha Tamil Nadu marka loo fiiriyo kadib post pandemic ama markii cudurka coronavirus laga baxay. Wuxuu ka dambeeyaa keliya filimka Vikram, kaas oo sanadkan la daawaday. Lacagaha uu ka sameeyey qaybta Hindiya iyo sidoo kale Tamil Nadu ayaa waxay ka dhigayaan filimka ugu lacagta badan, kaas oo muddo yar ama maalmo yar ku sameeyey lacago fiican, kagana fiicanaada filimka Kerala, kaas oo sidoo kale lacago fiican ka sameeyeyba. Lacagaha uu qaybta Hindiya ka sameeyey wuxuu iska yahay lacaga below average ah, asagoo sidoo kale uu sameeyey hoos u dhac lacaga hufadna sameeyey kadib fasaxyada Dussehra. Sidoo kale filimkan ayaa haatan wuxuu ku dhameystanaa 22 ilaa 23, isagoo lacagta ugu dambeeya sameynaya. Lacagaha guud ee qaybta Hindiya filimkan ayaa haatan wuxuu marayaa 200 iyo sidoo kale 13 karoorba. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu iskooro uu ka dhigay lambar fiican ka keenay qeybaha ka baxsan Hindiya ee gudaha Mareykanka iyo Canada, isagoo sidoo kale ka keenay lacag gaaraysa 6 milyan, halka sidoo kale golfigana uu filimkaas kaga keenay lacag gaaraysa 3.5 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana taas u taagantahay 17 milyan. Tamil filmka ayaa wuxuu yahay filmo ku xoogan qeybaha East marketka, wuxuuna uu ka keenay lacag gaaraysa 4 milyan. Haddaba waxaan isla eegi doonaa lacagaha Ponniyin Selvan oo muddo 12 maalin uu ka keenay gudaha iyo sidoo kale dibaddaba. Qaybta Hindiya deegaanada ku hareereysan wuxuu ka keenay 18.75 karoor, halka qaybta Hindiyana uu ka keenay filimkaasi 3 karoor. Qaybta Tamil Nadu wuxuu ka keenay 21.75 karoor. Qaybta Tamil ayaa waxa uu ka keenay 21.75 karoor, halka qaybta dhulweynaha Tamil Naduna waxa uu ka keenay 136 karoor ayuu ka keenay. Nizami Andhra wuxuu ka keenay 19 karoor oo nadiif ah. Mysore oo Karnatakana wuxuu ka keenay 18.50 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 18 karoor oo nadiif ah. Totalka waa 213.25 karoor. Marka si guud la iskugu koobana waxay ka dhigan tahay 200 iyo sidoo kale 62 karoor. Qaybta ka baxsan Hindiya caalamkana wuxuu ka keenay 17 karoor, halka sidoo kale deegaana qaarna uu ka keenay dibadda ah 140 karoor. Wadarta guudna marka la isku wada geeyana 12 maalin waxay ka dhigan tahay 402 karoor. Inta aynu kusoo xirna daawada muuqaaladana maanta aanu ku eegana wararkii ugu dambeeyay laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan xiiso way leeyihiin oo daawadayaashan barta tusmada ku taxan waad la wadaagi kartiin iyo barta kale ee Ilayska Xogaha. Haddaad ka heshan warbixinada la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladeena aad u daawataan.